Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqeynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan. Qodobada aad ku warqi doontaan wararkeena waxaa ugu waaweyn:
Asaasihii iyo mufakarkii quwadda hubka nukliyeerka dalka Bakistan, Cabdulqaadir Khanna, waa uu geeriyooday.
Waddo isku xidhaysa caasimadaha saddexda dal ee caalam islaami ka tirsan oo si rasmiya u bilaabatay iyo maalka faraha badan ee laga rajeynayo, iyada oo lagu qabtay xaflad ballaaran mid kamid a magaalooyinka waaweyn ee dunida caalam islaami. Hogaamiyaha ismaamulka Taiwan oo dunida ugu baaqday islamarkaana u qaylo dhaashatay in la difaaco waxay ugu yeedhay dimuqraadiyadda Taiwan, waxayna ka digtay inaysan u sujuudi doonin Shiinaha si kasta ay u handadaan. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping hadalkaasi uu ka jawaabay, islamarkaana wuxuu sheegay in midnimada dalka la ilaali doono, sida ugu rasaha badanna arrintaasi u imaan doonto. Qodobada kale daawada ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadana, wada shaqeynta hoose ee aan sharciga ahayn iyadoona ka dhexaysa dalalka UK, UAE ama dalka isku tag Imaaraadka Carabta oo banaanka lasoo dhigay xogteeda. Caloosha shaqaystayaasha hala keenaya dalka Liibiya oo ugu dambeyntii la saxay in dalkaasi si rasmiya looga hufo, iyo weliba heshiiskaas oo dunidu soo dhaweysay. Qodobada kale daawadayaal ku maqli doontaan wararka wacala dhinaca dunaasiyadana, Taliban waxay digniin adag dul dhigtay dalka Mareykanka, iyadoo xaaladdu ay mar kale u muuqato in ay isqallaceen, waxayna sheegeen hadallo cajiib ah oo ay markaasi uga digeen Mareykanku inuusan ku dhaqaaqmin. Qodobadaas iyo kuwo kale weeye. Dabcan waa Oktoobar 10-keedii ama bishii tobnaad 10-keedii 2021, waaxad. Sidoo kale barnaamijkeeni maxaa xiisa leh ee xiisaha badnaa inoo soo socda hawshana qiimaha leh. Aan ku bilaabo isla markaan ugu horeysiiye, garoonka LaGuardia ee gobolka New York ee dalka Mareykanka ayaa waxaa ka dhacay markaasi kala carar aada u xoogan, kadib markii diyaarad ay leedahay shirkadda American Airlines heshiiska la leh ee Republic Airways ay ku dhawaaqday xaalad degdeg ah kadib in yar ka hor markay soo cagadhiga rabtay. Sida ay sheegayaan howlwadeenada waaxda garoonka diyaaradaha ee magaalada New York ku qaabilsan garoonka LaGuardia, ayaa waxay sheegayaan in diyaaradda oo Sabtidii goor dambe soo cagadhiganaysay habeennimo ah uu duuliyuhu go'aansaday in uu dhabo cidlaa ku leexiyo, islamarkaana uu ka fogeeyay qeybta terminalka, kadib markii la sheegay in dhaqdhaqaaq xun uu sameeyey mid kamid a dadkii diyaaradda saarnaa. Qof kamid a kuwa dadka diyaaradda saarnaa ayaa sheegay inuu ka shakiyey ruux markaasi wax bambo ee gacanta ku wata, taasoo keentay in qayladhaan weyn laga yeedhiyo codbaahiyaha diyaaradaha ku xidhan, iyadoo dadka loogu baaqay markii diyaaraddu cagaha dhigatayba in ay isku diyaariyaan fakasho. Islamarkaana waxaa la maqlayay iyada oo duuliyaha labada duuliya diyaaradda iyo weliba shaqaalaha diyaaraddu ay si isku mid a ay ugu yeedhayaan dadka, sida laga maqlayo codadka telefoonada lagu duubay, carara. Dabdamisyada iyo kooxda badbaadada ayaa gudaha iyaguna diyaar ku ahaa kadib markii uu goor sii horeysay uu kabtanku la xidhiidhay, waxaana la sheegay in markii dambe lasoo qabtay hal ruux oo diyaaradda kasoo raacay magaalada Indianapolis ee gobolka Indiana ee dalka Mareykanka. Gudoomiyaha gobolka New York, gabadha la Kathy Hochul, ayaa waxay barteeda Twitterka kusoo qortay in khatartii laga badbaaday. Si kastaba ha noqotee, waxay sheegeen in barnaamijkan uu ka yimid wax loo yaqaano "haddaad wax aragto wax sheeg", taasoo ah in qof kastoo Mareykan ah uu yahay qof fiiro gaara leh markay noqoto. Mid kamid a dadka diyaaradda saarnaa ayaa sheegay inay arkaysay ruuxaas oo markaas isticmaalaya wax bambo u eg markii diyaaraddu ay qaadanaysay soo dhawaanshaha ay dhulka aadka ugu soo dhawaanaysa, islamarkaana aan la ogolayn in la kackaco ama telefoon la isticmaalo markastoo diyaaraddu ay caga dhiganayso iyo markastay hawada ku circeerayso. Dalka Mareykanka ayaa xasaasi ka tahay arrimaha dhinaca amniga diyaaradaha kadib markii 10 20 sannadood ka hor ay ka dhacday dhibaato aada u weyn oo lagu duqeeyey dhul badan oo dalka Mareykanka weeraro argagixiso xoogan laga geystay. Halkaad nagala socotaan wararka wacaana dhinaca dunaasiyadda caalamka oo dhan ee daawashana qiimaha leh ee hogaamiyihii isaguna kaknaa ee Austria, Sebastian Kurz, rasaarihii loola jiray, ayaa ugu dambeyntii iscasilay kadib markii la sheegay in lagu helay ama laga shakiyey in uu lug ku leeyahay barnaamijyo khatara oo aada fool xun oo ah markaasi musuq maasuq. Musuq maasuqa oo isagu ah kan aafada xoogan ku haya dunida, islamarkaana si weyn ay loola dagaalamaan, kadib markii la sheegay in jeebabka iyo dhaqaalaha dadka iyo dalalka laga gartay sida xoogan lacagtaasi ay uga dhunto dadka, gaar ahaan danyarta, ayaa haatan Sebastian Kurz, isaga lagu yaqaanay kaknaan iyo nacaybka Islaamka, ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay inuu iska casilay jagada. Khudbaduu ka jeediyey telefishinka Austrian ayuu wuxuu ku sheegay in uu doonayo in uu sameeyo inuu furaaqo siiyo wuxuu ugu yeedhay taasoo xasiloonida ka qayb qaadanaysa. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalkaasi ayaa la wareegi doona talada. Si kastaba noqotay, 35 jirkan durbaba soo afgoday mustaqbalkiisa siyaasadeed ayaa waxaa lagu tuhmay inuu qeyb ka yahay fadeexad aada u weyn. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Alexander Schallenberg ayaa la filayaa inuu noqdo ra-iisul wasaaraha, sida ay warbaahinta dalkaasi sheegaysa ORF. Si kastaba ha noqotee, waxay arrintan imaanaysaa iyadoo beryihii ugu dambeeyey oo dhan ay dowladdiisu ay qaadisay tallaabooyin adag. Doorashadii ku guuleystay 2017-kii wixii ka dambeeyey, wuxuu mamnuucay niqaabka gabdhuhu ay xidhaan iyo sidoo kale.
In tallaabooyin cadcad oo qaaday oo dadka Islaamka lagu cadaadinayo ka mid tahay in la weegaaray islamarkaana la goobeeyey oo la calaamadiyey meelaha dadka Muslimiinta ay joogaan ama meelaha sida masaajidada, goobaha kale ee waxbarashada iyo goobaha deegaanka Muslimiintu ay ku dhaqan yihiin, taasoo loo gartay ama loo arkay inay tahay faquuq aada u xun oo Muslimiinta lagu sameynayo. Hagaag laba jana qiimaha badan ha tirsan Taiwan. Hogaamiyaha maamulka Taiwan, haweeneyda Tsai Ing-wen, ayaa waxay sheegtay in aysan haba yaraatee isku dhiibi doonin Jamhuuriyadda Dadka ee dalkaasi. Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Shiinaha ayaa tana la dhahaa, ta kalena Jamhuuriyadda Dadka ee Shiinaha ayaa markaasi waxay khudbad ay uga ayeensanaysay inay ka jeediso markaasi sanad guurada maalinta loo yaqaano maalinta Taiwan. Ayaa waxay sheegtay Tsai Ing-wen in aysan dhiibi doonin jasiiradeeda, islamarkaana aysan ka tegi doonin iyada, iyo waxay ugu yeedhay in maamulkeedu ay noqon doono mid aada iyo aada u adkaysta. Waxay tiri: "Waxa kasta oo aan rabo inaan idiin sheego waxa weeye inaan ilaaliyo dimuqraadiyadda iyo sidoo kale inaan ilaaliyo," ayay tiri, "dalnimada Taiwan iyo gobonimadeeda. Sidaa daraaddeed waxaan dunida oo dhan ugu baaqaynaa in cadaadiska," ayay tiri, "nooga imaanaya maamulkaasi iyo weliba dowladda Shiinaha nalala arko." Dhanka kale waxay sheegtay in markii ay talada timidba ay kor u qaaday dhinaca difaaca, iyadoo xusiisay maalinta loo yaqaano Taiwan National Day. Ayay Tsai waxay intaas ku dartay in gacanka ay ka doonayso Taiwan Strait la yiraahdo ama Mareykanka Taiwan inuu noqdo mid nabad. Ma rabna, bay tiri, inagu horta inaan marka hore iswaalwaallo oo aan arrinta adkeenno, laakiin ma odhan karo, ayay tiri, waxaan idiin caddeynayaa hal arrin oo ah dadka yagu cadaadiska iskuma dhiibayaan, laakiinse annaga, waxay tiri, isma walwaalano, iskama badbadinano, iyadoo markaasi ishaaraysa inaysan ku aadin dalkaasi Shiinaha. Dhanka kale waxay sheegtay in ay mar walba tallaabooyinka ay mar walba rabto ay tahay in loo ogolaado in dadkooda si dimuqraadiyad isku doortaan nolosha. Waxay tiri: "Dadka yaga waa in naloo quuraa, isla markaana 23-ka milyan jasiiradda ku dhaqan waa in ay dadku u ogolaadaan oo dowladuhu u ogolaadaan," ayay tiri, "in ay si caadiya ay u noolaadaan." Si kastaba ha noqotee, maamulkan oo loo yaqaanay Republic of China, ROC loo soo gaabi jiray, ayaa wuxuu 661 kilomitr dhulweynaha Shiinaha u jiraa ama 100 mayl, oo wuxuuna saaran yahay xeebta marka loo eego dhulweynaha dalkaasi Shiinaha. Dagaalkii sokeeye loo yaqaanay Chinese Civil War ee 1949-kii ayaa dadkii laga adkaaday waxay u carareen jasiiradan. Hogaamiyihii loo jiray Chiang Kai-shek ayaana ka guuleystay kadib markii uu dadkaasi uu isugu ururiyey deegaanka Taipei, islamarkaana laga haray markii halkaasi la marayay. Waxaana markii dambe ay noqotay dowladii intii kale soo hadhay People's Republic of China, waxayna saldhigeedu noqotay magaalada Beijing. Markii dambe ay awoodeysatayna dad badan ayaa aqoonsaday Taiwan, hase yeeshee dalalka oo dhan ayaa ka noqday kadib markii cadaadis xooggan ay la soo banbaxday dowladda Shiinaha oo markaasi tun weyn yeelatay. Dhanka kale madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa isaguna wuxuu ka hadlay isla arrinta, isagoo ka hadlayay maalinta loo yaqaano maalinta xusitaanka weyn ee kacdoonkii 110aad guuradiisii ee loo yaqaanay kacdoonkii dadka ee markaasi ahaa kii adkeysiga iyo weliba ka hortagga waxa loo yaqaano kala goo ah dalka oo loo yaqaano Xinhai Revolution 1911-kii dhacay. Ayuu khudbadu halkaas ka jeediyey. Wuxuu ugu daraaday maamulka Taiwan, islamarkaana wuxuu sheegay in ay kooxo goonigoosad ah oo cuqdadlowlayaal ay qabsadeen, ayuu yidhi, maamulkaasi. Wuxuuna ka digay inay xaqiiqdu mar walba imaan doonto, balse wuxuu carabka ku adkeeyey inuu mar walba isticmaali doono diblomaasiyad, militariguna uu noqon doono tallaabada ugu dambaysa. Wuxuu yidhi: "Mar walba waxaan rabnaa si nabadgelyo ah in aanu olo midowno, islamarkaan dalka u mideyno oo dalka oo dhan isugu keenno. Shiinuhu ma aha," ayuu yidhi, "dad ogol inay kala go'aan." Wuxuu sheegay in dadka Shiinaha lagu yaqaano qabweyni wada jireed iyo isjacayl, sidaa daraaddeedna ay khatar ku yihiin kooxo yaryar oo yidhi afduub ku sameeyey siyaasadii, ayuu yidhi, Taiwan. Wuxuuna sheegay in dadka Taiwan ay dunida inta kale iyo dalweynaha ka reebeen, sidaa daraaddeedna ay xayndaab gaara ku oodeen, balse wuxuu ka digay inuu qofna uusan tijaabin dulqaadkanada. Wuxuu dulqaadka iyaga cidna aysan tijaabinin, wax kasta ay nagu qaadato, war walba waxaan idiin xaqiijinayaa in aysan kala go'i doonin dalka Shiinuhu. Isla markaana wuxuu ka digay in ay taas aan lagu kalifin inay waddo kale u maraan. Wuxuuse intaasi ku daray in marmaritaanka diyaaradaha 150-ka diyaaradood ku gaaraya iyo qalabka kale military ay dhoobeen xuduudahaasi ay yihiin kuwa iska caadiya oo uu ka wado markaasi dowlad uun dalkeedii marmarasa oo sidoo hadalka markaasi u dhacaya. Dabashada qiimaha badan qaybta labaad daqiiqatay.